Yidhi Ibnu Rajab Alxambali raximah llah: fa aslu listiqaamati, istiqaamadiiyo toosnaanta seeskeedu waxa weeye istiqaamatu alqalbi cala altawxiid, qalbiga qofka muslimkii inuu ku toosnaado tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saddex goor camalka aad qabanayso eed Ilaahay ugu dhowaanayso waa inaad dul istaagto. Saddex goor camalka intaanaad qaban waa inaad dul istaagto. Waxaad isweydiisaa, maxaad u qabanaysaa, ujeeddadee? Ma Ilaahay dartii mise istusimiyo ismaqashiin, magac iyo maamuus iyo madaxnimo raadin? Maxaad u qabanaysaa isweydii. Haddaad sadaqa bixinayso, haddaad salaad gelayso, haddaad dad wacdiyeyso, Qur-aan dad akhriyeyso, ujeeddada isweydii kow. Markaad ku dhex jirtana difaac ka difaac shaydaanku wuxuu ku soo tuurayo, oo qofka shaydaanku wuxuu ka faa'iidaysanaya camalka markuu ku dhex jiro. Waxaa laga yaabaa inuu cod wanaagsan yahay markuu Qur-aan akhriyayo ama dadka wacdiyayo, uu codkar yahay. Wuxuu ku odhanayaa: "Intaasoo qofaa ku dhegaysanaye, balaaqi baa tahay," buu ku odhanayaa. Ama wuxuu ka odhanayaa: "Waxaa tahay qof qaali ah, qurux badanoo codkaagu sii wanaaji." Waa inaad iska difaacdo markaa iska naarta shaydaanka. Markaa camalkii ka faaruqdeed dhammaysana, waxaad isweydiisaa: maxaa naqsi galay? Siduu Ilaahayba subxaanahu wa tacala camalka inoogu ilaaliyey waa inaynu inagana ilaashanno. Salaaddu waa 17 ragcadood habeenkii maalintii nagu waajibkaahi, waa shan salaadood. Shantaas salaadood waxaa lagu kabay 12 ragcadood oo lagu buuxinayo, lagu ragcayo. Waata rasuulkuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in qofkii loogu dhisayo guri guryaha jannada ka mid a in loogu dhisayo. Rasuulka warramay calayhi salaatu wasalaam qofka 12 ka ilaaliya, afar salaad duhur ka horreeya iyo laba duhur ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya, laba cishaayi ka dambeeya iyo laba subax ka horreeya, 12-kaa ragcadood qofka ku dadaalo, rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam, guri baa jannada looga dhisaa. Maalinta qiyaamana naqsigii camalihiisa galay baa lagu kabaa. Ilaahay camalka inoo ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Kuwa diintooda bartay, cilmi u yeeshay, ku camal fale, dadka u baaqan Allah inaga yeelo. Ikhlaaskana Allah inagu arsaaqo, diintana Allah inoo ilaaliyo, dalkeennana amnigiisa iyo ammaankiisa Allah inoo ilaaliyo, madaxdeenna Allah inoo ilaaliyo, dembigoodana Allah dhaafo, khayrkana Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Wixii cadowee dalkeena iyo diinteennaba duulimaadku ana Ilaahay ha baabiyo subxaanahu wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.